Waxaa lagu aasay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii Cabdulaahi Jawiil oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, nabadoonno iyo weliba qeybaha kale ee bulshada ay ka mid yihiin siyaasiyiin ayaa waxay ka soo qayb galeen aaska marxuumiinta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo ka dhacay isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada, nabadoonnada iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay duugta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Jawiil waxay ka sheekeeyeen taariikhda marxuumiintii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasaca Ilaahay uu ugu dhigo, Jannatulfirdows oo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. Waxaa kaloo aan sidaasoo kaleeto ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii meeshii hore ay dhibaatada ka dhacday ee magaalada Beledweyne iyagana ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteed intii Soomaali ah ee qaraxaas iyo dhibkaas dhacay ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistaan, Ilahay aan u baryaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran, khaasatan ani habarre ay ahayd. Muxuu ahaay, maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan familkii ay ka baxday. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsiye. Wallahi Aamina Maxamed Cabdi aniga waxaan isbaranay muddadii 2012, markii ugu horreysay ay noqonaysa xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasaan isbaranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqaynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare Almazal. Waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba term ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay, aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxa ugu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Qof walbo meeshay maantay aaday oo gurigii maaragta Allaah uu noo wada waday ayay Aamino aaday, laakiin waxaad ogaatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Aamino waxay ahayd qof siyaasiyada keliya ma ahayn, waxay ahayd qof cadaaladda u dooda, qof cod u ah kuwa cod la'aanta ah. Aamino waxay ahayd qof ku daba taagnaay inay kasal gaarto maaragtay dulmi muwaadin Soomaaliyeed lagu sameeyey. Aamino waxay u doodeyda xaquuq. Aamino maantay ciddii dishay ayagu kolley waxay isleeyihiin guulaa gaarteen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaateen qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda maanta meeshay Aamino martay inaad mari doontiin haddii si wada jira looga soo maaragtay looga soo horjeesan. Dad badan ayaa meelo badan iyo meelo badan u saarinaya, laakiin halka Aamino maanta lagu dilay waa meel lagu tuhmaynin cid walbo. Xogaha la haayo iyo maaragta xogta aa hayno iyo xogtana soo gaaraydaba intaba Aamino waxay caddaynaya tuhun badan dilkeeda.
Runtii waa geeri aad iyo aad noogu xanuun badan, waa mid aad iyo aad noo danqisay. Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabar xildhibaanada, ehel ah, qaraabo ah, saciim ah, culamo ah ayay ahayd. Aad iyo aad waa geeri noogu naxdi badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa marka ugu horayso kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed.
Shacabkii ka soo qayb galay duugta marxuuminta ee Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaan golaha baarlamanka ka tirsan ah iyo Cabdulaahi Jawiil oo ah nabadoonkeedii ayaa waxay u duceeyeen labada marxuum, iyagoo Ilaahay uga baryey in naxariistii janno u geeyo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.